Tarhiib sameeyo ama tarhiib ay culimmadu u rogaan arrinka oo dadka la cabsigeliyo, laga cabsigeliyo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo arrimo fudfudud oo dadku maanta ay samaynayaan oo saxaabada agtooda laga tirin jiray inay muubiqaat yihiin, muhlikaat, dadka ay halaagayaan. Xadiidkan, walaalayaal, sida waxa weeye Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa kusoo saaray, sidaasoo kalena Saxiixuljaamica ku yimid, Sheikhulalbani oo saxiix ku tilmaamay raximahu Allahu tacaala. Waxa weeye saasoo kalena Dabraani fi kabiirihi kusoo saaray awsadkiisa. Wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, xadiidka Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Cuqbata Ibnu Camir ayaa warinaya, Siyar Aclaami Nubalani waa ku yimid xadiidkan, Imaam Dahabi raximah Allahu tacala uu qoray. Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu sheegay, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Aktharu almunaafiqii ummatii alquraa ama quraa'uhaa." Hadduu fiirso, ummadayda, buu rasuulku yidhi, dadka ugu badan ee halka nifaaqa ah ummadayda waxay noqonayaan, buu rasuulku yidhi, amaba waxaba weeyiba quraa'da oo dadka Qur'aanka akhrinaya, buu rasuulku yidhi sal Allah alay wasalam.